Waxyaabaha diinteennu ay inoo fududaysay waxaa ka mid ah waysada ayaa walaalayaal ka mid ah. Waa yacni dhibtii inaga soo gaadhaysay yacni waysada marka aynu addimada maydhayno xilliyadan qabow ayaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama uu inaga khafiifiyey. Waxaan damcay buu yidhi inaan labadiisii khuf ka bixiyo. Waxa uu igu yidhi buu odhanayaa Mugiiri, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn. Daa oo ha iga bixinin, waayo waxaan geliyey labada addin, waxaan geliyey iyaga oo daahira ayaan geliyey. Alxamdu lilahi aladii araada an yukhafifa cana wakhuliqa alinsaanu daciifa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي قال: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا، متفق عليه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإنه من اتقى وقاه. قال سبحانه: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ووجه نبي الرحمة صلى الله عليه وآله وسلم الأمة إلى اتباعه، فقال: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. واستمسك عليه الصلاة والسلام بنهج التيسير، فكان يختاره كلما عرض عليه أمران أحدهما أيسر من الآخر ما لم يكن إثما، كما في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما خير النبي صلى الله عليه وآله وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما كان أبعد الناس منه. Walaalayaal, waxaa kelimaadka khudbadaheennu sidaa wada maqlayseenba ay ku saabsan yihiin qaacidooyinkii guud ee shareecadeennu inoo keentay, qaacido ka mid ah waxyaabaha diimihii horena diinteennani ay kaga wanaagsan tahay ka mid ah waa in ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud uu uga qaaday wixii dhibi ay ku jirto. Aayado fara badan oo Qur'aanka ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegayaa inuu ummaddan ka qaaday culaysyada iyo waxaa nafaha dhibaya. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuriidu allahu bikum alyusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudaydka ayaa uu Ilaahay idinla doonaya. Walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culays idinlama rabo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu inoogu fududeeyey ayaa dhaqanka nebiguna uu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo ummadda waxa uu fari jiray in la fududeeyo oo aan la culaysin arrimaha. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: yasiruu walaa tucasiruu, fududeeya oo arrimaha ha culaysinina, wabashiruu walaa tunafiruu, bushaareeya oo dadka ha kala eriyina. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadal keliya kumuu gaabsanin inuu dadka iyo ummadda uu faro fudaydka iyo sida sahlan.
Nebigu waxa uu u rogay ficil buu u rogay nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waxay Caaisha sheegtay radia allahu canha: maa khuyira annabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama bayna amrayn, nebiga lama kala dooransiiyo laba arrin, ila ikhtaara aysarahuma, inuu doorto mooyaane kooda fudud, maa lam yakun isma, haddaanu noqon ninka fududi dembi. Fain kaana isman, haddii uu noqdo kooda fududi ismi iyo dembi, kaana abcad annaasi canh, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam dadka ka ugu fogaanshaha badan arrinkaa ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Walaalayaal, meelo aad iyo aada u badan ayaa diinkeenna fudaydku uu kaga jira. Haddaan soo qaato hal tusaale oo ku saabsan cibaadada aynu in badan ku soo celcelinayno oo ah salaada. Xilliyada aynu walaalayaal ku jirnaa waa xilli qabooba ah. Waxyaabaha diinteennu ay inoo fududaysay waxaa ka mid ah waysada ayaa walaalayaal ka mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu soo saarayo yacni Bukhaari iyo Muslimba min xadiidi Almugiira ibni Shucba, wuxuu yidhi: waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku wehelinayay safar, dabadeed waxaan damcay inaan u hoobto oo aan u foorarsado si aan uga bixiyo labadiisii khuf ee uu xidhnaa. Khufku waa shay labada lugood la gelinayo, sidii berigii horena waxa uu sida badan ka samaysnaa harag ayaa uu ka samaysnaa. Marka halkaa maanta sharabaadada aynu sidano oo kale, sharabaadada adag aynu sidanaa ay inoogu jiraan, baa xilligaa ay khufeynku ugu jireen. Waxaan damcay buu yidhi inaan labadiisii khuf ka bixiyo. Waxa uu igu yidhi buu odhanayaa Mugiiri: dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, daa oo ha iga bixinin, waayo waxaan geliyey labada addin, waxaan geliyey iyaga oo daahira ayaan geliyey. Famasaxa calayhima, wuxuu yidhi saxaabigii markii uu xubnaha intii kala soo maydhay nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, xubnihii weysada intii kale markuu soo maydhay korkooda ayaa uu masaxay buu yidhi saxaabigii, labadii qof korkooda ayaa uu masaxay. Marka walaalayaal, haddii qofku uu tahaaro dhammaystiran uu ku xidho sharabaadadiisa adag, waxaa u bannaan inuu korkooda masaxdo ayaa u bannaan halkii uu ka maydhi lahaa. Waa yacni dhibtii inaga soo gaadhaysay yacni waysada marka aynu addimada maydhayno xilliyadan qabow ayaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama uu inaga khafiifiyey. Marka khafiifinta sharciga Ilaahay laynoo khafiifiyey in badan oo ka mid a aad iyo aad bay walaalayaal u badan tahay. Iyoynaan inagu arrimaha isku adkaynin, wixii aynaan aqoon u lahayna dadka aqoontale u leh aynu weydiino, wixii aynu aqoon u leenahay ee aynu garanaynana camalfalkeeda aynu ku dadaalno. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma ya da ljalaali walikraam aatina nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaha ya da ljalaali walikraam. Allahuma ya da ljalaali walikraam aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.